Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mar kale ciidamo kale ka daabushay magaalada Muqdisho iyadoona geysay gobolka Gedo. Xaaladda degmada Beled Xaawo, Jubbaland oo iyadana dhinaceeda diyaarinaysa ciidamo fara badan, barakac ka bilowday gudaha degmada Beled Xaawo. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka jirta ee degmada Beled Xaawo iyo gebi ahaanba gobolka Gedo. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda siyaasadeed oo aada u cakiran ayaa waxay ka jirtaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo la xiriira sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale gobolkaasi ay ugu qaban lahayd doorasho ka madax bannaan maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamo fara badan ayaana waxaa laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la geeyey gobolka Gedo, iyadoona xaaladdu ay markaasi ay kasii darayso. Waxaa la sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad laga daabulay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee Haramcad ayaana maanta dowladda federaalk Soomaaliya u daabushay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Gobolkan oo maalmahan ay ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaana waxaa haatan ciidan hor leh oo ay halkaasi ay ka dejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana timid kadib markii dagaallo sababay khasaaro ay 2 maalmood oo xiriir ah ay ka dhaceen magaalada Beled Xaawo. Dagaaladaas ayaana bilowday kadib imaanshiyaha magaalada ee Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo maalmahani markaasi halkaasi ka waday abaabul dagaal ayaana dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi uu ka fuliyey qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka Jubbaland. Dabayaaqadii sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kaleeto dowladda federaalku ay ciidamada Haramcad ugu daabushay deegaanka Raaskambooni ee isla Jubbaland. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo ka badan waxa ay markaasi ay geysintii loogu talagalay qeybo ka mid ah gobolka Gedo si ay usii xoojiyaan kuwii horey u joogay gobolkaasi, loogana hortago dhaqdhaqaaqa ee dhankooda ee halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Xiisada gobolka Gedo ayaana marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada markaasi xiisadan looga dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara markaasi ugu hartamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo. Si kastaba hatee, shacabka ku nool gobolka Gedo ayuuna si toosa markaasi u saameeyey khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday, kaasi oo marar badan dib u dhac iyo sidoo kale qalalaase ka abuuray gobolkaasi, iyadoona labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Jubbaland bay weli isku hayaan maamulka iyo sidoo kale amniga gobolka. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli markaasi gobolkaasi uu galay jahwareer siyaasadeed. Jubbaland ayaana ciidamo fara badan waxay markaasi ku daabushay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Gedo uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland ayaana sidoo kale waxa ay kulamo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoona u diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaa barakac xoogan uu ka bilowday gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona shacabka ku nool halkaasi ay bilaabeen inay isaga barakacaan gebi ahaanba magaaladaasi. Xiisadda ayaana sidoo kale marmar marka ka dambeyso kasii darayso, iyadoona sidoo kale dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday ku dhowaada 10 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Shacabka ayaana waxay dareemayaan cabsi xoogan, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga saaray xarunta degmada oo ay horey u maamulayeen, iyadoona sidoo kale ciidamada la isugu geeyay xero ku taalla bannaanka magaalada oo lagu magacaabo xerada UK, halkaasoo ay fariisamay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda ayaana mar kale waxay gobolka Gedo ay u daabushay ciidamo fara badan oo Haramcad ah, kuwaasoo markaas u diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka dowladdu ay ka hurinayso deegaano ka tirsan gobolkaasi ayaana durbabo waxaa ka falceliyey siyaasiyiinta qaarkood, iyagoona ugu baaqayey dowladdu inay markaasi ay joojiso weerarada ay ku qaadayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Dowladda ayaana waxay dooneysaa in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay markaasi ay ku qabato doorashada madaxweynaha Jubbaland, kaasoo markaasi kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaana waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale madaxweyne aqoonsan tahay kusoo dhisayso deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay noqonayaan kuwa markaasi la dagaalami doono ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa iyadana waxa ay u diyaar garoobeysaa sidii markaasi uga hortagi lahayd dhaqdhaqaaq ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona sidoo kale xoojinaysa markana ciidamadeedii hore u jooga gobolkaasi. Tan iyo 25-kii Noofembar ee sanadkii 2024-ka, markii uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaana markaasi waxay isku dayeysay inay xakameyso Axmed Madoobe, iyadoona ciidamo fara badan ku daabushay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa waxa uu weerar ku qaaday ciidamadaasi, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay sababtay in markaasi ay ka cararaan goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoona sidoo kale iska dhiibay dalka Kenya. Ciidamadan ayaana sidoo kale ugu dambeyntii dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho, iyada oo laga reebtay hubka ay markaasi ay wateen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay la kulantay dhaleeceyn xooggan iyo eedeymo kala duwan oo ay siyaasiyiinta qaarkood ay u jeedinayeen, taasi oo dowladda lagu tilmaamay in aysan ka fiirsanin weerarka ay ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku celceliyey in dhankiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay u muuqanaysaa inay markaasi ay ka biyo diiday wadahadal ay la gasho, iyadoona dowladdu ay ku tilmaamtay Axmed Madoobe inuu yahay eedeysane, sidoo kalena dalka ka galay khiyaano qaran, iyo in uu markaasi uu ku tuntay dastuurkii dalka u yeelay, iyo in uu dad fara badani u dhibaateeyo uu dilay, sida markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda oo mar kale isku dayday inay gobolka Gedo ay xiisad colaadeed ay ka abuurto ayaana sidoo kale ciidamo fara badan waxay geysay magaalada Luuq, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Xilliga la dagaalamayay ayaana halkaasi waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wixii xilligaas ka dambeeyey dowladda ayaana mar kale waxaa looga adkaaday dagaalkii halkaasi ka dhacay, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay eedeymo kala duwan ay u jeedisay dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay in Itoobiyaanka ay garab u noqdeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay ka barbar dagaalameen, iyadoona dagaalkii halkaas ka dhacay ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka NISA. Askartaasi ayaana sidoo kale muddo dhowr maalmood ah goobtaasi ku go'doonsanaa, iyadoona ugu dambeyntii ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadaasi ayaana sidoo kale waxaa ugu dambeyntii lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq, iyagoona sidoo kale ciidamada loogu baaqay in aysan mar kale dagaalamin. Arrintaas ayaana mar kale waxaa ka dhalatay caro xooggan, iyadoo taasi ay taagan tahay ayaana dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka gaabsatay inay mar kale weerarto. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa mar kale dowladdu waxay ciidamo fara badan ay u daabushay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale degmada Beled Xaawo ka bilowday dagaal ee markaasi la galayso ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolkaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaana sidoo kale waxa uu bilaabay in uu dagaalo adag uu la galo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Janan oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaana sidoo kale waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sidoo kale ku eedeeyey in uu yahay nin galay khiyaano qaran, sidoo kalena ciidamadii kasoo jeeday deegaankaasi uu dhibaateynayo, isagoona sidoo kale sheegay in laga hor istaagay in ciidamadu ay xuquuqdoodii iyo sidoo kale mushaaradkoodii ay helaan.